الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الأحبة في الله، نبينا صلوات ربي وسلامه عليه waxaa ka sugan inuu yidhi shan arrimood shan sababtood bay ku yimaadaan. Shan arrimood shan baa sabab u ah. Wuxuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, ballanta oo la jebiyo ama ballantoo laga baxo waxay sabab u noqotaa oo ka dhasha in Ilaahay cadowgaaga kugu sallido. Waa qodobka koowaad. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay kownkan isagu uu abuuray ee uu maamulo sunan iyo qawaaniin uu ku maamulaa jirta. Sabab natiija ka dhalata, waxaasi hadduu yimaadana waxaasuu dhalaa. Sidaa Allah baa isu saaray tabaaraka wa tacaala. Waxyaalo fara badan oo dadka haystana sababteedu ay ku imaanaysa waa waxay iyagu la yimaadeen, laakiin inta badan meeshay ka timid bayna ku baraarugaynin oo dhibkii waa haystaa, laakiin sababtii meel kaley la aadayaan, eedda meel kaley saarayaan, ma ku hanuunayaan intooda badan. War dhibkan jiraayi waxa keenay waa shay hebel, waa cudur hebel, waa dhibaato hebel, ma u badna inay ku hanuunaan. Laakiin ama ha ku hanuunin ama yaynu ku hanuunin, ama ha fahmaan ama yaysan fahmin, xaqiiqada taallaa waxay tahay Allah tabaaraka wa tacaala waxaa jirta waxyaabo haddii mujtamaca dhexdiisa laga helo natiija ka dhalanaysa. Mujtamacaasi ama ha noqdo mid toosan ama midaan toosnayn. Qodobka koowaadi marka waxa way, mujtamacu hadduu ballanta ka baxo oo nidaamka maamula iyo dowladdiisu ballanta ka baxdo oo kooxdu ballanta ka baxdo oo mujtamacu ballanta ka baxo oo ballanka baxu uu noqdo shay caadi ah uu noqdo, Allah tabaaraka wa tacaala dadka noocaasa wuxuu ku ciqaabayaa intaan aakharaba la gaadhin cadowgooda adduunka jooga inuu ku sallido, cadow aan iyaga ahayn in lagu sallido, oo markaa waxay haysteen qaar ka mida uu ka qaato, khayraadkooda uu boobo, dhulkooda uu qabsado, acraaddoodiiyo xataa sharaftooda uu ku xadgudbo. Xaggay ka timid? Annaga waxaan leenahay gaalaa nagu soo duushay, waa la isugu kaana tegey, islaamnimadaa nagulala dagaalamayaa, eedda waxaan saaraynaa cid kale. Xaqiiqaduna waxay tahay eedda iyo dhibka innagaa iska leh. Waana midda Qur'aanka kariimkii in badan inoo celiyo, meel kale ha eedaynine, fa bimaa kasabat aydiikum, idinkaa shaqaystay, idinkaa shaqaystay, min cindi anfusikum, xaggiinnay ka timid. Ilaahay idinma dulmiyin, idinkamana gardarna, addoommadiisana ma dulmiyo, laakiin khalad aad gasheen ood ku jirtaan ayaa keenay. Muslimiinta guud iyo si gaaraba in cadowgooda lagu sallido oo dhulkooda uu qabsado oo uu khayraadkooda boobo oo wixii gacantooda ku jiray wax badanoo ka mida uu ka qaato, waxa keenaya waxa weeye ballantii bayna ilaalinaynin. Ballantuna aad bay shareecadeenna muhim uga tahay, waa qodob asaasi ah. Ballanta ama muslim la gal ama gaal la gal. Allah tabaaraka wa tacaala nabigiisa wuxuu ku leeyahay, gaalada aad ballanta la gashay haddaad ka baqdo inay ballanta kaaga baxaan oo ku khayaamaan, ha khayaamin, ha khayaamin. Ballantooda si aad adigiyo iyagu u simantihiin ugu tuur. Waxaad tidhaahdaa ballantii kuma jiro. Markay ogaadaan inaadan ballantii ku jirin oo adiga iyagu aad u sinaataan, markaa wixii kula gudboon qaado. Laakiin ayagoo ballantii ku tala gashan ha ku khayaamin, xataa haddaad ka baqdo inay ku khayaamaan. Xaalado adag buu nebigu ballanta ilaalin jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Dagaalkii Beder Oo rag yar nabiga la socdeen sal alla alay wasalam oo uu rag u baahnaa, ayaa waxaa u yimid Xudayfata bn alyamaan iyo aabbihii ayaa nabiga u yimid sal alla alay wasalam. Waxay ka yimaadeen deegaankoodii bay ka yimaadeen oo way soo hijroodeen. Ayagoo socda ayay gaaladii dhexda ku qabteen. Markaasaa waxay ku yidhaahdeen, Maxamed baad u socotaan soo ma, oo dawladdiisaad ka mid noqon rabtaan. Markaasaa waxay ku yidhahdeen, war may ee dana kaleaan u soconnaa, idinma sii daynayna dheheen inaad ballan nala gashaan mooye. Maxay tahay ballantu? Maxamed haddaad u tagtaan inaydaan dagaal u soo raacaynin oo idaan dagaal la gelaynin, ballantaa haddaad qaadaysaan waa idin sii daynayna, ballantaa waa idinka qaadaynaa bay dheheen. Sidii bay Xudayfiya aabbihii ku yimaadeen, nebigay u yimaadeen sal alla alay waslam. Markaasuu wuxuu ku yidhi, nebi allow, ballantaasaan soo gallay, adiguna dagaal baad u socotaa, maxaan samaynaa? Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, kaca iska taga, ballantooda waa u ilaalinaynaa, Ilaahay baanan u kaashanaynaa. Rag baad u baahan tahay kuu dagaalama, dadkuna waa kugu yar yihiin. Nin soo issocday oo la dulminahayo oo ballan xoog lagaga qaatay ayuu nebigu wuxuu leeyahay ballantoodii u ilaaliya. Sidaasaa nebiga iyo saxaabadiisu ridwaanullaahi calayhim caalamka ku qabsadeen, cadowgoodana kaga adkaadeen. Laakiin markaad ballanta laalaab iyo luuqluuq mariso ood ballamaha ilaalin weydo, tii muslimna ilaalin weydo, tii kalena ilaalin weydo, adigaa sabab isugu ah in cadowgaagu kaa adkaadoo ku qabsado. Sunnada iyada ah xadiisku waa tilmaamaya. Qodobka labaad, nabigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, haddii ay dadku kitaabka Ilaahay iyo sharcigiisa isku xukumi waayaan, dhexdooda waxaa faafa faqrigaa faafa, baahidaa dhexdooda faafta, gaajadaa dhexdooda faafta. Bimacnaa waxa weeye, Allah tabaaraka wa tacaala sharcigiisa iyo kitaabkiisa markii qaanuun laga dhigto oo dastuur laga dhigto oo nolosha isagu uu u taliyo, Allah tabaaraka wa tacaala ummadda wuxuu u furayaa khasnadaha samada iyo kuwa dhulkaba waa u furayaa, barakaadka dhulka ku jira iyo kuwa cirkaba Ilaahay waa u soo daynayaa. Markaasay noolaanayaan, markaasay dhergayaan, markaasay gaajadu ka baxaysaa. Laakiin cala alcaks, markii kitaabka laga tago oo xeer jajab lagu beddesho oo nidaam gaalo laga soo ergistay lagu beddesho oo dastuurka maxkamadaha la dhigta laga dhigto oo kitaabka Ilaahay meel cidhiidhi ah lagu riixo, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku ibtilaynayaa ummaddaas faqri buu ku ibtilaynaya, gaajo, qax, carar, haa, cunto raadso, xamaal raadso, naftiiba halkaa keenaysa, gaalo u gal. War maxaad raadinaysaan? Cuntaan raadinaynaa, gaajaana eryaysa, baahi baa jirta, la baaba. Xaggay ka timid waay lama oga. Doqontu qufacday meel laga gaadhayna ma oga. Musiibaana haysata, laakiin meel ay naga gaadhiyo meesha sababteeda ma idraagayno. Saas daraaddeed wixii baan kusii madax adagnahay. Laa nidaamyada imaanaya, walaa dowladaha imaanaya, walaa shacabka in badan oo ka mid a. Muhimmad weyn ina lama laha Ilaahay kitaabkiisa tabaaraka wa tacaala iyo xukumkiisa iyo in loo soo laabto. Waxaa kaloo dhan baa nooga muhiimsan, kuraastaa nooga muhiimsan, yaan meesha ku leenahay baa nooga muhiimsan, maxaan anigu ka helayaabaa nooga muhiimsan. Laakiin kitaab Ilaahay iyo sharcigii Rabbi dastuur ha noqdo, wixii kalena ha la tuuro, aad muhimmad weyn inoolama leh. Sidaas daraaddeed baa musiibadu maalinba ay sii lamalaamiyo iridi sii furmaysa. Xadiidka Cabdillaahi bni Cumarna wuxuu ku daray isagu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, hadday madaxdoodu ku xukumi weydo kitaabka Rabbi kuna dadaali waayaan wixii Alla soo dejiyey, Alla dhexdooda wuxuu yeelayaa baas iyo balaayo. Dhexdoodaa baas la yeelayaa waxaa laga wadaa waa laysku kiindirayaa, qabiil qabiil baad isu laynaysaan, koox koox iyo gurub gurub baad isu laynaysaan, deegaan deegaan baad isu laynaysaan, balaayo la dhigayaa, quluubtiinaa la kala jeedinaya, hubkaa laysugu kiindhiibayaa, xal male. Xaggee balaayadu ka socotaa? Waxay ka socotaa wamaa lam taxkum a'immatuhum bikitaabi illahi wayataxaraw fima anzala Allah. Cilladu waa taa. Halkaa haddii laga tago waa gaajo iyo khilaaf iyo dagaallo Iyo masaa'ib iyo qaxwey. Sababtana fahanoo waa kitaabkii laga tegay wey. Asaga marka loo soo noqdo gaaja waa baxaysaa. Saas daraaddeed baa xadiidka nebiga waxaa ku yimi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, markii uu yimaado mahdiga oo ummaddu diinta u soo noqoto, kitaabka Ilaahay la xukumo, halka xabbe ee rumaanka ah baa waxay ku filaanaysaa intay la eg tahay koox dhan oo ragga intay ka dhergaan bay ka dhaqaaqayaan. Hal xabboo rumaan ah qolofteeda inta la istaajiyo ayaa dadku hoos marayaan intay la eg tahay. Halkii neef ah ee adhi ama geel ee irmaan ama lo ah ayaa waxaa ka dhergayay intaasoo khalqi oo deeqaysaa. Maxaa keenay? Kitaabkii Ilaahay baa dhulka lagu xukumay, kadibna waa barakoobay. Dalagii baa barakoobay oo dhulkii baa barakoobay oo wixii ku jiray baa soo baxay oo wax barakaysan baa Ilaahay ummadda siinaya tabaaraka wa tacala. Laakiin bal kaalay adigu ummaddii diinteedii ku soo celiya xukumkii, musiibadaasi waa soconaysaa ilaa loo soo noqdo. Sidaasaa nusuustu tilmaamaysa. Qodobka saddexaad ee xadiiska nabigu tilmaamay sal alla alay waslam waxa weeye, ummad dhexdeeda hadday zinadu faafto oy soo baxdo, hadday zinadu muuqato oo la muujisto oo xishoodkii iyo dhowrsoonaantii iyo akhlaaqdii baaba'do oo dadkii raggiiyo dumarkii sidii dameero laysku fasaxo oo zinadii ay noqotoba waxaan la kala qarsanayn, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku ibtileeyaa ama dhexdooda waxaa faafa geerida. Xadiiska Ibnu Cumarna wuxuu ku daray, hadday ummad dhexdeeda zinadu faafto ilaa ay muujistaan, Allah wuxuu ku ibtileeyaa cudurro, daacuunno iyo cudurro aan soo marin ummaddii horay u tagtay, aan taariikhdaba soo marinba. Cudurradaasaa waxay keenayaan marka dhexdooda inay geeridu badato oy jamaaco iyo koox koox u dhintaan oo mowd jamaaci ah la israaco. Sababta keenaysana waxa weeye waa zinada iyo faaxishada. Cifadii iyo dhowrsoonaantii baa dhimatay. Nabigeennu hadalkaa wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh 1400 sano ka hor weeye wuxuu hadalka leeyahay. Maantana waad arkaysaan sidii uu u sheegay ayaan maanta la nool lahay oo waaqicii baan maanta la nool lahay. Cudurrada cudurka ugu dilaasan adduunka maanta ee aidiska la yidhaahdo wuxuu ka dhashay oo ka yimid waa zinada iyo gogoldhaafka iyo fuxshigu ka dhashay. Markii ugu horraysayna wuxuu ka soo baxay Maraykanka, kadibna adduunku ku faafay. Sababta ugu horraysa ama ugu badan ee faafisana waa zinada. Caalamkii markuu dhowrsoonaantii ka tegey oo akhlaaqdii ka tegey oo dumarkii dharka laga dhigay oo laysku fasaxay oo qiyamkii oo dhan dhinteen oo reer galbeedku intay sida bahaa'imtii akhlaaqdii ka tageen, bini aadamka intiisa kalena ay dhaheen soo gala, waxaa la yidhahdaa ilbaxnimaa la dhahaaye, reer baadiyanimada ka soo taga, oo dumarkiina guryaha ka saareen oo la kala fahmi waaye war reer galbeedka xadaaradiisa maxaa quman maxaanse qumanay, oo dadkii sidii lo ooman oo kaleeto ay iska dabayaaceen wixii meesha lagu arkay, oo mujtamacaadkii qaawanaan oo zino oo xukuumaadkii oo waxba la reebin. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku ibtileeyey cudurro sanadkiiba intaasoo milyan oo bini aadama u dhimanaya. Dhakhaatiirtii la kulmi, khubaradii yacni aqoonta u lahayd dhibbiga laysugee, si walba la yeel, daawo loo waa. Daawadiisu waa hal qodob, ma yeelaysaan reer galbeedow? Waa hal qodob: zinada la dagaalama. Intaad kondhoomka qaybinaysaan, kondhoomka iyo cinjirka intaad qaybinaysaan ood ummadda isku sii ibtilaynaysaan, iyagii hay-aadka la shaqeeya intaad taa samaynaysaan xal ma ahee, xalku waa zinadoo la joojiyee. Ma qaadanaysaan? Way ma qaadanayaanoo waxayna u qaadanaynin. Sideedaba shaygu daawada hadduu ummad islaam ka yimaado inay xadaan waa dhici kartaa, laakiin si la arko inay u qaataan daawadaasina abtirkeeda islaamku yeesho maya. Maxaa yeele waxay doonayaan inay naga dhaadhiciyaan wixii fiicanba annagaa leh, wixii xun oo dhanna xaawaa iska leh, wixii xun oo dhan ummadaha kalaa leh, wixii fiican oo dhanna annagaa iska leh. Saas daraaddeed war daawada iyo xalku waa zinadoo lala dagaalamee qaata maya, waa laga warwareegaya. Cinjir iyo qashin baa lagu daba wareegaya, yaa laga daba wareegaya.
Arrintaasi waxay tilmaamaysaa marka masaa'ibta qayb ka mid iyo cudurradan halista ah waa akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada iyo zinada iyo gabdhahan iyo wiilashan laysku fasaxay iyo akhlaaqdii wanaagsan inuu loola dagaalamo. Qodobka saddexaad ee nebigu tilmaamay, afraad ee nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam waxa weeye, wuxuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, ma nusqaamiyaan beegga iyo miisaamidda ilaa hadday nusqaamiyaan waxaa lagu ibtileeyaa oo Rabbi tabaaraka wa tacaala ku ciqaabaa. Kow, nabaadkii dhulka ka soo bixi lahaa baa loo diidaa. Laba, abaarana waa lagu ibtileeyaa. Abaaro aan kala go' lahayn. Waxaa la leeyahay adduunka cimiladiisii waa isbeddeshay, kulayl baa yimid, roobkii waa lala'yahay, masaa'ib baa dhacday, wixii soo baxayay dalagii waa lagu rafaadsan yahay, wax ma soo baxayaan. Xaggay ka timid? Leanna waxa weeye suuqyadii baa fasaadsan, ganacsigii baa fasaadsan, dulmi baa ka jira, qish baa ka jira, waxbaa laysu qarinayaa, magac uusan shaygu lahayn baa lagu iibinayaa, yacni quality uusan lahayn baa lagu gadayaa, yacni beeggii iyo miisaamiddii iyo cabirkii baa dadka lagu khayaamayaa. Allah tabaaraka wa tacaala dulmigaasoo dhan marka kama qarsoona, riqaabo iyo maamul male, ilaalin male, jiha ka warhaysa ma jirto. Sidaa markuu suuqu u fasaado laysku dulmiyo, Allah tabaaraka wa tacaala intaad dadka dulmido adiguna jeebku kuu buuxsami maaye. Rabbi tabaaraka wa tacaala dhinac kaluu kaala dagaalamayo, nabaadkii soo bixi lahaa amar baa dhulka la siinayaa, ha soo saarin wax manaafacaad leh, wax qumanoo manaafacaad leh dhulkii ka imaan maayo. Allah tabaaraka wa tacaala abaara iyo masaa'ib daba jooguu keenaya. Qodobka shanaad ee xadiiska ugu dambeeya, sakada hadday dadku diidaan oo bixin waayaan, roobkaa Ilaahay ka ceshadaa. Sakada xoolaha iyo midda jidhkaaga, sakaatulfitriga iyo sakada xoolaha ka go'aysa haddii la diido la ceshado, dadkii xaqa u lahaa iyo masaakiintiiyo fuqaradiina la qadiyo, nin walbana waxoogaagiisa meel gashado, Allihii tabaaraka wa tacaala ku siiyey siduu kaaga baabi'in lahaa waa yaqaanaa. Dhibicda kor ka imaanaysaa la joojin. Haddii dhibicdii kor ka imaanaysa la joojiyana, shilin aad akownka dhigatay waxba kuu tari maayo. Badeecadii waa qaaliyowday, wax walba cirkaasuu tegey, way isla gubatay, abaaraa dhacay, xaggeed ku haysani waxoogaagan yarkeed sakada u diiday. Kii xoolaha nool lahaayee geela iyo loodiyo adhigu u daaqahayay, markuu waxoogaagii yaraaye uu bixin lahaa diido, Ilaahayna dhibicdii u diido oo abaara dhacaan, lo'dii baaba'dayey, geelii dhammaayey, adhigii waaba ka horreeyeyey. 500 oo neef oo adhiyuu lahaa, war 5 neef oo adhiya iska bixi baa laga kari waaya. 5 neef oo adhiya bas, 500 baad leedahay, 5 neef maxay kula tahay? Maya maya, waa adag tahay. Haddii dhibicdii la joojiyey maxaa ka dhashay? Shantii boqolba 10 baa uga soo hadhay. Albakhiilu yakhsar maratayn, bakhaylku intaasoo goor buu khasaaraa. Bal hadduu shantaa bixiyo 500 ku badbaadiyo soo uma ahaateen. Ka magaalada joogee waxoogaaga shilimadaa ururinaya ganacsadaha ah ee fuqarada iyo masaakiinta ka tillaabsanaya xaqoodana duudsinaya, Allah tabaaraka wa tacaala awood uu wax kaga qabta ma waayin. Siyaabo fara badan buuna Rabbi wax kaaga qaban karaa. Masaa'ib fara badan oo caam iyo khaasba leh oo dhacaysa waa xuquuqdan la diidan yahay. Wey sakada bixiya, sakada bixiya. Waxaa inta yartee laydin siinahayee dhibicda ana nebigu wuxuu ku sheegay xayawaanaadka kaleete een hadlaynin ee xoolaha leh, ee cayayaanka leh, ee xayawaanaadka leh, ee yacni ee dibadjoogta leh, kuwaas naxariis loo naxariisanayaa dhibicdii u imaan mooyee idinka waxba layenba. Laakiin kuwaasoon dembi lahayn buu Alla mar badan u naxariisanaya. Haddaad sakada diidaan waa laydiin diidi, bixi waa lagu siin, dhiib waa lagu siin, cesho waa lagaa cesha. Ilaahay sunnadiisa wey tabaaraka wa tacala. Cesho waa lagaa cesha, ixsaan samee waa lagu ixsaan samayn, kaydso waa lagaa kaydsan, kolba saad u dhaqantaa lagula dhaqmi. Arrimahaasi waxay tilmaamayaan Ilaahay sunankiisa kownigaa waxaana natiijada ka soo baxaysa ay tahay wax kastoo ina haysta oo dhib ah, khaas iyo caamba, gacanteennaan kula nimid. Daawaduna waa xaggee? Aan isdaawayno. Innagoon innagu isdaawaynin daawo ma imaanayso. Ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Xaalkeenna aan beddello, xidhiidhka alla aan la leenahay aan beddello. Allah tabaaraka wa tacaala wadcigeenna iyo arrinkeenna wax badan buu ka beddeli, laakiin intaan dhankaa u sii jeednoon ku sii yaacayno khaladkii oon ku sii madax adagna, masaa'ibta ina haysataay waa sii kordhi, kuwo cusubna waa inugu bilaabanaya. Allah tabaaraka wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa waxaan weydiisanaynaa inuu ariiqa xaqa nagu sugo, xaqana noo soo celiyo. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin wataabiciihim ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
استووا واعتدلوا وتراصوا وسدوا الخلل أتموا الصف الأول فالأول. الله أكبر. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك، لا إله إلا أنت. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر، هل في ذلك قسم لذي حجر؟ ألم تر كيف فعل ربك بعاد؟ إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد، وثمود الذين جابوا الصخر بالواد، وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب، إن ربك لبالمرصاد. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن، وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن. كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما.
الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى. يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.